New York Muqdishaa ka nabad badan. Maca waxaa la qarxinaya, waxaa la dilaya, haddii laysu qiimeeyo, laysu tiriyo sida wax loo dilay iyo intaa dhimanaysa. Innaga wax yari hadday waddanadeenna ka dhacaan, innagu waynu akhrinaa, waayo dadkeenna miidiya ku jira in badanoo ka midi waa uun inay hadlaan bay garanayaan, wax ka dambeeyo kale ay garanayaan ma jirto. 74,000 baa hal sano gudihii Maraykan lagu dilay. Wax sheegaya mayaa maqasheen? Shanta Soomaaliya lagu dilo ama 10-ka lagu dilo, laakiin idaacadahoo dhan baa la qaylinaya, waxaa leeyahay meeshu nabad maaha. Keebaa nabada marka? 74,000 intay sanad iska dilaan, mid isagu isdilay iyo mid la toogtayba inta la dilay, ayaa waxaa la odhanaya Maraykanku waddan horu maray, waa waddan nabada, waa caynka. Innagana hadday habari meel ku kufto, maanta saddex habroodba Xamar ku kufay baa lagu leeyahay. War maxaad ka wadaa adugu? Wax kastoo balaayo ah, dad un balaayo sheega oo aan wax samaa haba yaraatee sheegaynin. Iclaamku haddaba sidiisaba waxay dhahdaan kalcilmi weeyaan bay dhahdaan, waa sayfun duu xaddayn, waa seef laba af leh. Macnaheedu waxa weeyaan waa waxaad u isticmaasho. Iclaamka dunida yaalla waa wasaa'il. Haddaad wax ku duminaysana waad ku dumin kartaa, haddaad wax ku dhisaysa waa lagu dhisi karaa, haddaad wax ku baadiyeynaysa waa lagu baadiyeyn karaa, haddaad wax ku ururinayso waa lagu ururin karaa, haddaad cilmi ku faafinayso waa lagu faafin karaa, haddaad been ku faafinayso waa lagu faafin karaa. Yacni isagu waa wasiila, laakiin wasiiladaasi waa duuxadayn, labada dhanba waa loo isticmaali karaa. Idan waxaa laga yaabaa islaan lagu dilay dunida dabadeeda iclaamka dunida oo dham inuu ka warramo, laakiin labaataneeyada kune maanta meeshaa lagu dilayo ama afartankeeyada kun ee dhaawaca ah haddii la sheegana, waxaa la sheegayaa cala istixyaa, mar yar baa lagu sheegayaa, inta badan waa la dhaafayaa. Waxaan uga dan leenahay markaa, innaga wax yari hadday waddanadeenna ka dhacaan, innagu waynu akhrinaa, waayo dadkeenna miidiya ku jira in badanoo ka midi waa uun inay hadlaan bay garanayaan, wax ka dambeeyo kale ay garanayaan ma jirto. Af Soomaaligu may garanayaan, dabeetana wax kasta way sheegayaan. Statisticska Maraykankan maanta eegay, bal waxaan idiin sheegayaa homicideska, dadka la dilo Maraykan gudihiisa sanadkii 2021-kii, dadka la dilay waa 26,000 oo qof baa la dilay. Ma aha dadka accident ku dhintay waxa kama warramayo, waa ictidaa, waa dadka la dilay. Yaa qoraya sida tan? Waa CDC, waa meelaha statisticska, kuwa maxaa la yidhaahaa, tirakoobada Maraykanka kuwa qora, waa dowladda iyo waxeeda. 26,000 baa la dilay. 26,000-kaa imise xabad lagu dilay? 20,000 oo ka mida qoraa lagu dhuftay, xabad baa lagu dhuftay. Kow, intaasi waa inta xabad lagu dilay 20,000. 6,000-na waa inta lagu dilay siyaabo kale, ama midde ama wax kale lagu dilay. 26,000 baa la dilay. Imisaa iyagu isdilay? Kuwii isdilay kuma jiraan kuwa kan. Imisaa isdilay? 48,000 baa isdilay, kow iska siiyey, naftooda gooyaan, naf kala goynin. 48,000-kaa kunee isdilay iyo 26,000 oo la dilay isku dar, waa imisa? 74,000 baa hal sano gudihii Maraykan lagu dilay. Wax sheegaya mayaa maqasheen? Shanta Soomaaliya lagu dilo ama 10-ka lagu dilo, laakiin idaacadahoo dhan baa la qaylinaya, waxaa la leeyahay meeshu nabad maaha. Keebaa nabada markaa? New York Muqdishaa ka nabad badan. Maca waxaa la qarxinaya, waxaa la dilaya, haddii laysu qiimeeyo, laysu tiriyo sida wax loo dilay iyo intaa dhimanaysa. 74,000 intay sanad iska dilaan, mid isagu isdilay iyo mid la toogtayba inta la dilay, ayaa waxaa la odhanaya Maraykanku waddan horu maray, waa waddan nabada, waa caynka. Waayo taariikhulkabiirkiisa iyagu inoo akhriyaan. Technology buu soo saaray, dayax gamceed buu diray, dayaxuu qabtay, halkan buu ka kaasunba inaga laynoo akhriyaa. Laakiin inta drug dealerska ah, inta xabsiyada lagu guro, inta ijraam dhacda, inta dumar la kufsado, inta caynkan laynooma akhriyo. Kuwaa marka laga hadlayo waa per minutes and seconds baa lagu qiimeeyaa.
Waxaa la yidhahdaa minute kasta 22 qof baa la dilaa. Haddaba minute waxaa laga warramaya ama intaasoo iqtisaaba dhaca. Qaarkood waxaa statisticsku ay ka warramayaan per seconds, la yidhahdaa intaasoo second ba jariimo noocaasaa dhacda, laakiin laynogama warramo. Ayuha alaxiba, markaa iclaamku waa khatar. Wuxuu khatar ku yahay waxa la faafinaya dadka loo sheegayo. Maxaynu inagu iclaamka ka rabnaa markaa? Waxaan ka rabnaa dadkeenna iclaamiyiintii inay mas-uuliyad qaadaan. Iclaamku mas-uuliyuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inuu noqdo mir'aatun limaadi alumma alislaamiya, inuu u noqdo iyo wajhun lixaadirina, si dhaba inuu uga warramo taariikhdii islaamka, si dhaba inuu uga warramo xaqaa'iqda jirta. Iclaamka waxaan ka rabnaa inuu noqdo adawaatu tawxiid, wixii dadka kulmin lahaa fikri ahaan, caqiide ahaan, dadnimo ahaan, ama ka la qoro ha noqdo, ama ka la daawado ha noqdo, ama ka lagu hadlo ha noqdo. Innagase iclaamkeennu intaaba uu khilaafsan yahay. Waxaan eegay netka vlog waxay yidhaahdaan oo statisticska ka warrama tirakoobyada. Bal Soomaalidu waxaanay qorto horta ayaa tirakoob ku samaysaa. Cidda ugu badan ee Soomaaliya subscribe laga yey waa maqashaan. Dhallinyaradu markay meesha soo galaan waxay ku yidhaahdaan gambaleelka taabo, subscribe-ka taabo, share garee. Waxaasay idin akhriyaan, soo maaha? Waxaan maxay u akhrinayaan? Lacag bay raadinayaan. Waayo iclaanka yar ee markaad ku jirto ka soo dhex baxa, iclaankaasi Google sanaati buu ku qaataa. Haddii viewerskaagu ay bataan, marka adigana sanaatidaasu sanaati kaa siinaya. Qofkani markaa wuxuu rabaa sidee loo daawan karaa wax kastoo ghariiba iyo beena iyo wax kasta waa inuu sheegaa. Si markaad cinwaanka aragto madaxweynihii la dilaad sodhanaysaa, eeg, madaxweyneba lama diline, wax kalu ka warramaya. Waayo wuxuu rabaa inaad click tidhaahdo. Clickta aad siiso isaga lacag baa ugu jirta, lacag baa ugu jirta. Qaar baa 20,000 oo dollar qaata bishii, laakiin waa 20,000 oo xaaraan ah oo balaayo baas lagu qaatay iyo dad isku dirkood. Waxaa markaa meesha ku jira muxuu yahay? Iclaanku inuu mas-uuliyad qaado. Oo iyagu reer galbeedku waxay ku odhanayaan xorriya makfuula weeyaan, iclaamku wuxuu doonu qorayaa. Laakiin haddana waxay yidhaahdaan gentleman's agreement baa jira. Gentleman agreement aan qorayn laakiin dadku ay sameeyaan. Maxaa ka mid ah? Matala waddannada qaarkood waa mamnuuc in jaraa'idkooda lagu qoro. Page dambuu leeyahay jaraa'idkooda oo mawtaaga lagu tacsiyeeyo. Waa mamnuuc pageka tacsiyada in lagu soo daro dadka isdila, waayo waxay leeyihin waxaad dhiiri gelinaysaa in dadku isdilo. Sidaa awgeed cid kastoo kale waad tacsiyeyn kartaa, laakiin dadkii isdilay haddii dadka isdila lagu soo qoro, dee waxay noqonaysaa kumaan dadaa ku qormaya oo dhammaantood aad leedahay hebelle wuu isdilay, Allah u naxariista ay soo qorayaan. Haddii kaa lagu qoro, waxay leeyihiin waxaad dhiiri gelaysaa dadku inuu isdilo. Waddan ka mida waddannada reer galbeed ayaa waxay yidhaahdeen, war dadkan isdila maynu tijaabino, maxay isu dilaan dadku, sababtu waa maxay? Markaasaa la yidhi la ogaan kari maayo ee dowladdu ha samayso meel dadku isku dilaan, questionnaire-na qofka ha loo dhiibo oo ha qoro qof waliba sababtuu isu dilayo. Dowladduna ha qaada inay dilka u fudaydiso dadka markaa siday isu dili lahaayeen. Laakiin waxaynu qadiyadan u samaynaynaa, bay leeyihin, cilmi baadhisa inaynu ogaano dadka sababaha ku kalifaa maxay yihiin inay isdilaan, si xal loogu helo. Dowlad baa waxay furtay markaa meel dadku isku dilo. Miyaad rabtaa inaad isdisho? Haa. Sida ugu fudud ee aad isu dili kartaanu kuu sheegaynaa, kaalay baa la leeyahay. Sidee baad dil aan alam lahayn, aan xanuun lahayn, naftuunaad isaga kawsiin kartaa? Dowladda kuu sheegaysaa. Laakiin shardigu waa maxay? Istimaaradaa buuxi. Waxaad buuxinaysaa maxay? Waraaq questionnaire oo su'aala ku qoranyeen, sababtaad isu dilaysa, kan caynkan caynkan caynkan, iyo dardaaranadii daymihii bankiga ku lahaayeen, wixii caynkana, wixii dhaqaalahan hadda inaanu waddanku khalkhalgelin inaad sii qorto, wixii baa lagaa rabaa. Dadkiiba queue bay u qabsadeen meeshii.
Dowladdiiba way argagaxday, dadkiiba waxay rabaan kow inay iska siiyaan. Dabeetana waxaa la yidhi meeshana albaabada ha loo xidho, projectkana ha la joojiyo, waxba dambayay ka jirin. Walidaalik baa waxay mamnuuceen xataa dadka isdilaya in lagu qoro. Innagana hadday habari meel ku kufto, maanta saddex habroodba Xamar ku kufay baa lagu leeyahy. War maxaad ka wadaa adugu? Wax kastoo balaayo ah, dad un balaayo sheega oo aan wax samaa haba yaraatee sheegaynin. Waqtigii male waa dhama.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kuugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.